Markaan qabsado kaaga jawaabayo. Ushiisa maxaa la yidhi? Ishiisa laga arka iyo ushiisa lagu tumaa. Dad ayaa qoryo xaaban loo xaabiyey, waa loo xambaariyey, waana laga dhaansaday, waana lagu wadaya. Dadka kaloo dhanna iyagoo kale la moodaya. Geljiro ku soconada.
Wallahi, laakiinse I don't know, Dhulbahanta xoogaa group baa wallahi mentally loo abuse, loo adoonsaday. Subxaan Allah, ku soco walaal, sorry ya kole dadkaan aan la yaabay ma garatay, subxaan Allah.
May, waa caadi wey, waa saa wey ma groupkan, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa mute xitaa in attention xitaa la siinin, sababta iyagaas soo maqiiqinayo dee waxaa kala garan la war dee anigu qadiyad baan difaacanaya, qadiyadeyda waa qofkay doonto ha noqoto. Aabbahay hadduu qadiyadeyda uu khalis ku yahay, waa inaan dhaho aabba waxaas waa khalad, aan farta ku fiiqo. Taa unbay qadiyad ku noqonaysaa. Laakiin maasha Allah walaalay, midaan kuu sheegay waxaa weeye aad malaha beri hore kugu dambeysa qolalka localka ah, wixii hore iyo qurunkii hore ka socon jiray kama socdaan iminka. Qofkii ha soo hadal qaado kala gurgur, dadkii qadiyaddii SSC baa ka wada go'an. Qolalka localka wixii qurunkii dhici jiray waa laga gudbay, taana waa alxamdulilah. Tii dhulka xitaana waad aragtaa, waa la mid. Marmarba foostaana lasoo riixaya, waad ogeyd dastuurkii groupkii lasoo adeegsaday oo lahaa kumeelgaarka shir iyo wixiina waa la demiyey. Marka maasha Allah, dhul iyo dibad iyo meel kastaba iyo social mediaba qadiyadda dadku way ka go'an tahay. Marka taa keliyana baana guul lagu gaaraya ina taa focuska la saaro gruubadan iyo waxaan dadkan. Wallahi ana waxaan dhihi lahaa mute un ha laga galo, sababtaa waxaan dantooda ahayn bay ka shaqaynayaan, waxaan dantoodii ahayn bay ayeerayaan. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay dan SSC ay tahay, laakiin may, qof bay shaambad saarayaan oo reer SSC ah. Shaambadaana waa maxay la saarayo? Waa ina waa dariiqii lagu attack garayn lahaa un weeye. Attack, attack, taasna it's not good for anyone. SSC uma fiicno, shakhsi ahaan iyagu uma fiicno, laakiin mute un ha laga galo, saa baan dhihi lahaa. Kuna socda, iga raali aada.
Walaal, ma ku socdaa? Horta aan salaamay asxaabay. Abaayo waxay tiri qalin, waxaana lagula galayaa qalin, siyaasad qalina. Abaayo, siyaasad qalina maba ahaba.
Intay walaalay aanu siino Bilan, may maqashaan? Bilan baa walaalay kaa soo horeysa.
Ah, Bilanay ku soco walaal.
Walaal ahow, Bilan ay ka soo bax muudka.
Waa caadi, ku soco Bilan.
War waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah ee reer SSC Khaatumo ay ka go'an tahay deegaankooda inay u hadlaan. Marka dadka fikradda aaminsan in laga aamuso deegaankaaga qofka kusoo duulay, anu kuma raacsani. Waa in la iska difaaco, waa in qololka la furto, waayo waxaad aamusna aad ka aamustid waa waxaad ogoshahay. Taasi waa taa, waa sida ta kale
Bilanay, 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 aan ku fahansiiye qofka uu yiri wiilku ha laga aamuso. Dadkan ina daba socdo Maya, dadka ina daba socda, fahan, dadka ina daba socda aan ignore garayno, danteena aan ka wadano weeye macnuhu, because in laysku keen dhuftaa la rabaa, saas weeye macnuhu.
wiilka keliya dad badan. Maya, wiilka keliya ma Haddii aan ku waramo, waan fahmay, laakiin wiilkaba maha. Sideedaba dad baa waxay dhahaan fikrad khaldan oo lasoo riixay oo qoladii ay wadaan, kuwii doqomada ahaa ee naga dhashay iyo dadka cadowga ay isla riixayaan baa jirta, oo lagu leeyahay group kaloo waxaa jira maaragtay iyaguna caytama kolkayna Ducaale miyaadan arag, haa, iyo naagta Bilan la yidhaahda iyo miyaadan arag group saas, dad saa kule baa jira walaal. Xitaa adiga Samsam, kulligan codkeenna waa kuwii 7 maalmood
Iyagaasaa lagu leeyahay kuwa Dhulbaanta iska ignore garee, dad la isticmaalayo waayo lagu yiri. Waa inaad
Maya, cid kastoo la isticmaalay kuwa Dhulbaanta magacooda lama sheegayo, qabiilkooda lama sheegayo, laakiin waxaa dadka la dareensiinayaa cadowga ugu daran ee dhinjariska ahay inuu yahay qof horgal ah oo nin ah, iyo qof Hindi ah oo nina, iyo qof Hindiyadoo naaga, iyo qof horgaloo nina oo dadkana ku dhex jira. Saasaa lagu iftiiminaya. Adig qabiil haba isticmaalin, jifaha isticmaalin, laakiin cadowgan ha layska ilaaliyo. Waa inaad mar walba la taagnaataa cadowgan dadka ku dhex jira, u shaqaynaya dad kale, beenta sheegaya ee la SSC Khaatumaanahay. Ma uu aha SSC Khaatumo. Wuxuu ku faraxsan yahay in deegaankaaga la qaato. Wuxuu ka shaqaynayaa qofkii ku dilayey, si xun buu u soconaya. Wiil baa maanta wuxuu lahaa, soo daawada wiilkaas, waa wiil Majeerteen ah oo inuu yahay waa beenayihii aan u malaynaya, Kanada jooga. Wuxuu yidhi moos hadaad hal moos haddaad soo qaadda u siisa buu yidhi qofka Dhulbahante oo tiraada Laascaanood iyo inta qofee joogtaba surkaan ka wada jaraya, isagaa kugu kaalmaynaya buu yidhi.
Weli lama arag buu yidhi qof reerkoodii cadow u soo raacaya. Guubaabay wiilkaa kelmadaasu ka ahayd. Intaa haddaan kaga baxo, walaalayaal, maanta maxaa lala qaylinaya? Waxaa lala qaylinaya horumarka aad gaadhay, nolosha deegaankaaga, meel walba ood kasoo maaragtay.
Bilanay inaadeer, Bilanay inaadeer, adaa wata inaadeer kaa dhexgeli maaye. Bal dadkan ilmaadeeradeena hadda iminka dowladda federaalka maab bay maanta soo saartay, waad aragteen baan maabka hay'adda dowladda federaalka ay soo saartay. Magaalada la yidhaahdo Jiriiban, Gaalkacyo iyo Galdogob waxaa lagu daray maabka Galmudug, waxaana loo aqoonsaday dhulweynaha maamulka Galmudug baa loo aqoonsaday. Miyaad aragteen wax reer Puntland oo ka hadlaya ilaa caawa ka hadlaya arrinkaas? Waxaa ka hadlay bes oo ka hadlay guddoomiyihii gobolka Mudug iyo madaxdoodii unbaa maanta ka hadlay oo cambaareeyo, yidhi Xasan Sheekh arrinkaa uu nagula kacay waa gaf. Xilligii Farmaajo joogay arrinkaa naguma dhici jirin, in maanta deegaanadayadii Galmudug la raaciyo waa cambaaraynana. Mas-uuliyiintu unbaa ka hadlay, laakiin bal qof reer Puntland oo caawa qol ka soo furanaya oo maabkaa soo saaraya oo leh sidee deegaanada loogu daray Galmudug?
Hoos baa la dhigay, alla cabsi cabsi.
Waxyar samsamowkaada in adeer waxaaba dhacda mataqaanaa, waxaa jira inay waxaba dhulbahantaaba la caynaya qola laga soo furtayba. Eeg, ilaah baa kugu dhaarshay, gabdhihii dhulbahante sawirro intii lasoo qaaday waa gabdhihii dhulbahantaa la caynaya lagu soconaya. Weliba mid waxaa jira baabka cagaaran ugu qoran tahay ribicdiyahana oo gabdhihii dhulbahanta caynaya. Ma jeerteen shaqadooda waxay noqotay dhulbahanta inay caayaan habar. Marka habar Gadir ee ka hadasho ama soo hadal qaadana indhaha ka
Iminka qolba haa, iminka qol baan soo maray niman Habar Gidir u furan
Qol noo soo fura annaga dalka iyo Galmudug aan ka sheekeynaya marka.
Horta dhegeyso, horta guddoomiyihii gobolka Mudug caawa calaacalkaa ka baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku calaacalay aad baan uga xumaa. Farmaajo caawa xasuusta kulaha markii Farmaajo joogay waa ka raysanay isku dhaca bulshooyinka iyo isku dirka. Xasanow, mar labaad inaad nagu soo celiso wixii oo deegaanadii Galmudug u aqoonsato.
War Xasan oo soo saar, soo saar barnaamijkaa, soo saar.
Waa kuu soo diraya aarkow, ka fiiri meesheeni, ka fiiri haddaan kuusoo diraya.
Soo dhigo. Waqtigaygii baan haystaa, aan soo dhigo. Walaalle, Soomaali kale iyo Galmudug toona cadow laguma aha, because ilaa 1991 ilaa iyo hadda reerka Hawiye dhulkooda hal taaka lagama sheegan inay dhul sii qabsadaan maahe. Marka adiga waxaa lagugu caayaa dhulkaagaa lagu noolaa walaal. Wax kasta maanta iyagiibaa isdilay, Garowaa dhiigu daadanaya, kuwa ka socday oo Gaalkacyo u socdayo, kuwii Garowa fadhiyey Boosaaso dhexdeeda ayay maaragtay dhibaatadu ka
Bas baa la isku dilay, gaari yaro basa oo used ah.
Yaroo basa baa la isku dilay, damidabyada adiga lagaa galay.
Dooro jooga.
Haa walaalle, adiga dhibka lagu geysan.
Maalintii Bilan ay nimanka qaadku islaayeenna.
Waa taad ogeyd.
Waataad ogeyd ceebta iyo cayda. Anagu kuma farxayno dhibkooda, laakiin wallaahi qof walooba fidnada gurigaagay kugu imanaysaa, fidna laguma faro.
Marka Dhulbahanta isma maamuli karo, haa, dhul malihid, dhul malihid. Waxaa caddaatay inaan ismaamuli karo. Dhulbahanta keliya maaha, deegaanada SSC Khaatumo qabiilooyin aad iyo aad u fara badan baa degan. Inaan ismaamuli karo, inaan kala dambeeyo, inaan samaystay meel walba dowladda federaalka miis kasta aan fadhiyo, inaan xoolahaygii anigu aan xaqa u lahaa inaan helay, inaan meel walba dee nimcooyinka lagama sheekayn karo. Dastuurka ugu dambeeyo waa taraggii la dhaarinayo, $1 milyan baa lagu bixiyay in lagugu kala furfuro, way socon weyde. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, dadka reer SSC u hadlow, hal mar afkaa isku qabanina. Waa inaad hadashaan, waa inaad qololkiina badsataan, waa inaad maaragta dadkiina baraarujisaan. Wax kasta waxa ugu walaal 1000 wiil intii Gooja Cadde waan ku difaacay, haa, anaa ku xareeye, xitaa layslama yaabo. 600 oo nin oon hal nin oo qabiil kale ku jirin meesha lagu xabaalay ee adiga 19 nin lagaaga dhinta ay ka dhinteen, ee weliba 10 ka mida gaari aad sii ordaysay uu jiiday.
17.
17 nin, 17 nin, weliba 10 gaari jiiday uu ku dhintay, 600 ragga dhintay. Maada ay difaacay mise anaa isdifaacay? Ceeb haddii qofu dhimanayo adaa u dhiman lahaa. Layna kala yaqaana taariikhda Soomaaliyeed meeshaan kaga suntanahay. Haddaba waxaan ku soo koobayaa hadalka dadka reer SSC Khaatumo: haddii lagu caayo, haddii 12-ka maanta waxaa doonta lagaa sheego, wax aadan ahayn kuma qabanayo. Ciidankaaga garab istaag, ciidankaaga garab istaag. Dadka gobolladii wadankii jooga soo baxa, aayar tartiib gaadhiya iska soo qaata, wiilashiina furinta idiin taagan ee Dir Waqooyi iyo maamulka baaba'ay ee Garoowe, bariga Garoowe ay ugu qorsheynayaan inay ka adkaadaan oo laayaan, garab istaag.
Cunnada u gee, caanaha u qal, caruurtaada agoomaha ah dhaqaalayso. Waaban dadaalna annagu, wiilashii noo naafoobay fiilooyinka la arkay bay jiifaan. Soomaali reerka u qanisan baan nahay. Ta kaleen kuugu daraya waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku rabta oo ku jecel. Cid aad godob ka gashay oo Soomaali ah, nafar Soomaali ah, hal qofna ha ahaadee, ma jiro. Dadka godobaysan booguhu ku yaalaan, ummadda Ilaahay oo dhan godobta ka galay ayaa kaa daba cabaaday. Haddaanan dhul lahayn, maxaad iga daba cadaabadaysaa ood qofkayga xanuunsanaya iigu boqoraysaa ood iigu adeegsanaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof walow qadiyadaada ku adkow. Qadiyadan rag baa u godgalay. Qadiyadan deegaankan maanta farahaad ku dhigtay, dadkii inaga horeeyey maaragtay si wax noqdayba in wax la mariyey inay si noqotay maaqaane, maaragtay hawlaa iska jiray. Marka hadda maanta waan soo jeednaa, waan farfadhinaa, indhahaan kala haynaa. Cadowga koobaad waa ka kugu hoos jira ee qabiil kula sheeganaya in xitaa xishoonaynin. Qofku waa inuu xishoodo. SSC baan ahay kule ee reer kale walaalle $800 ugu shaqaynaya. Deegaanka wax ma ka goyn karaa? Waa maya. Hadalkiisu wax ma bedeli karaa? Waa maya. Beenaha fakada ma ka daba tagnay? Haah. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkeena dhulkii jooga qof walba waa taqaanaa meeshaad wax ku diri jirtay. Mar walbana waan dhahaa, waxaad diri jirtay weliba wax kusii dar. Dadkeenu ma gaajaysna, alxamdulillah. Deegaan weynoo ballaadhan baad leedahay. Xamar baa kursi lagugu fiili jiray, xoolaha UN-ka lagugu qaadan jiray. Inaad madaxa kor u qaadda lama ogolayn. Geeri baa laga xigaa noloshaada. Haddaad noolaato waa iyaga geeridooda, haddaad dhimatana waa iyaga noloshooda. Marka wax eheloo lagu yahay walaal ma jiro. Dadku isku wada mid maaha. Dadka kugu taagan waa maamulka Garowe, bariga Garowe, beesha Maxamuud Saleebaan, sbeshali beesha reer Gaalkacyo. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeeyey, cadowgiina walaal ogaada, wiilasheenna aynu garab istaagno. Salaamu calaykum.
Honan ku socon karaa.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraa Xasanow, inaad waan islaamay ninkan ninka Waraa waan islaaminiyo ninkan nabadoon leeyahay pedophileka intuu qolka soo kalo la leeyahay waan ibahdilaya ee saa u hadlaya niyohow Mike ka tuur hadduu arrinteena oo waxa topic ahaan ka hadlaynin tuur niyo qofkaas oo kale hadduu soo koro qolka maantana hoosteena ka dhegeysanaya leeyahay waan ibahdilaya anaa ini yuu bahdilay asagaa bahdilane.
وين السلام dhammaantiin. Garaad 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 Garaad, garaad, soo dhawow inaadeen marka hore. Ramadaan mubaarak, garaad. Waxa weeye Soomaali Faiza, Faiza waa ku siinaya Faiza. Waxaa la yidhi garaad ninkii gurbaan fiiri.
Maya, gabadhaas Samson baa u jawaabaysa maantana hoos baan ka dhegeysanaya. Ninkan waa pedophile, gabdhaha yaryar buu kufsadaa. Intuu qof soo koro oo qof topics inuu ka dabalo ma aha. Pedophileka weeyaan waxaan pedophile in lala hadlaba ma aha horta.
Maya, fiiri garaad, fesa abaayro waa siinaynaaye. Ninkii gurbaan xadda meesha ku tumi lahaa ka war sugeynaa. Maama Soomaali fir ha ninkii gurbaan xaday meeshuu ku tumi lahaan ka war sugeynaa. Garaad, hore u soco, qaado inaadeer Fawziyo, inaadeer qaado.
Kacda kacda soo dhaleeliyo dhuc heer Xamarka waa kana.
Faa'iiso maamulkay kasoo jeedaa gabadhaan meel qolal badan ah.
Waa laandheerihii kablan ku soco inaadeer ku soco.
May Faa'iiso maamulkay kasoo jeedaa gabadhaan? Qolal badan aan ku ark, maamulkay kasoo jeedaa?
Waa Ogaadeen.
Aniga abaa calankaygu ii saaran yahabe, aniga maamulka kasoo jeeda, aniga maba isqarin be, banaanka taaganaya. Even profilekayga gudaha gal, ani public ayaa wax ka ma qarsado waxaas aniga, ma fahantay?
Mobile laakiin Qolalka oo dhulbahantaha lagu kala gurguraayo lagu caynayo.
Maya, anaga qof kastoo inaadeer qof kastoo fiiri inaadeer qof kastoo Soomaaliyeed qaatimo wuu leeyahay, wiil kastoo Soomaaliyeed. Anaga wax nagama gelin, Soomaali waa Soomaali ha.
Horta Waa sax, fiir. Horta salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamayaa, waa idin dhegeysanaya caawa dhan. Raalliga ahaadaa, laakiin meel wacan baad bahasha dhigteen. Raalliga ahaada, waa boobaya hadalka, ma garateen? Waana yaro soomanahay, laakiin
Darwiisho inaadeer yartaas maanta oo dhan baa la dhaafdhaafay inanta daa. Faisal ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Niman yahow, dad waxaa jira, horta mid baan ii sheegayaa. Qofka wixiisa kuu cadaysta ee publicaas kuusoo istaaga waa taqaanaa sida loola dagaalama, fahmaysaa? Waa taqaanaa wada loo soo maruu leeyahay. Reerka reer Somaliland la yiraahdo banaankaasay soo istaageen, waxay yihiin waa ogtihiin, cadowgiina yayna yihiin waad ogtihiin. Laakiin waxaa kaaga sii daran qofkan Daarood kula sheeganaya ee weliba Harti kula sheeganaya ee marna ku dhahaya, "Anigaa xoreeyey, aniga Harti ila yihiin." Wallaahi maalin qol baan tegay, gabadhaan la hadlaya waa soomanahe.
Markaas waxay ku tiri, "Naayaa, adigu naag Absamo ogaadeenaa ka tahay meesha, anaga Harti asaasana dhexdeena kuma deeqdo." Waxaan ku iri, "Excuse me, markaa Harti tahay," baan ku iri, "aniguna aan ahay naag Ogaadeena, bahti macad baan islaanahay reerkan aa ka hadlaysid. Number one dhab dheh. Taan kalaan ku iri, ani markaan Ogaadeen ahay, shalay markaad adigu Itoobiyaanka ii dhiibaysay ee anigu dowlad kale aan la dagaalamaya, Faroolu ahaa ninka intuu isoo qabto yaa aniga ciidankayga u dhiibaya Etoobiyaan. Dhab dheh. Laba makuu tahay? Taan kalaan ku yiri, walaal, cadowtinimada anaa ada kuu hayo adaa samaystay, ani ma sameynin, adaa sameeyey, adaa daaradnimo igu xushmee waayey, adaa dadka inta ku imaadeen martigelin waayey, adaa saa samaystay maahano. Aniga reer SSC maantaan taageersanaan, beri baan taageersanaan, beri baan taageersanaan, hiil iyo hoo iyo garabna inta waa la garab taagana. Soo waxaa ka bedeli kartid ma jiro. Okay, xagga iska dhig. Walaal, waxaa jiro dad badan oo calanka, micnaha shaatiga qabo, reer SSC qabo, laakiin dhabarka toogasho sameeyo, ku dhahayo aniga Dhulbahantaa. Okay, Dhulbahantaa tahay, soo Dhulbahantaa tahay, ma xaq waxaa u leedahay inaad dhahdid Harti is Harti? Walaal, adigu Ogaadeen baa tahay, ha sameynin kan kan kan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, 100 qol ama 100 qof baan ka arkay. Hadda wiil baa asxaabnahay, Snapchat baa fariidas ku nahay, laakiin Australian jooga, Australia jooga, waan wareystay.